Guulaystihii kaalinta koowaad galay, laakiin intaanan guulaystaa u yeedhin waa inaynu u istaagnaa dhammaanteen.
Sahamiye Foundation ayaa soo gabagabeeyey tartankii xawaaraha akhriska iyo fahamka ee Jabuuti ka socday, waxaana abaalmarino ku guulaystay saddex tartame oo kuugu horreeya la siiyey lacag gaadhaysa 540,000 oo faran, halka kaalinta labaadna uu helay 270,000 oo faran. Kaalinta saddexaadna wuxuu ku guulaystay lacag gaadhaysa 180,000 oo faran. Waxaa iyagana la abaalmariyey saddex tartamo oo soo gaadhay wareegga ugu dambeeya oo isugu soo hadheen lix qof.
Marti sharafta joogta inaan u sheego in dhammaan tartamayaashu ay ku tartami doonaan sheeko isku mid ah, laakiin aanay goobtaynugula sugnaan doonin. Qof walba marka uu tartamo uunbuu soo fadhiisan doonaa.
Waxaynu sheegi doonaa saddexdii qof ee isku soo hadhay. Saddexdaa qof waxay geli doonaan wareeg kale oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay kala geli doonaan. Marka kaalinta saddexaad waxaa soo baxay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Kaalinta labaad waxaa galay Axmed Maxamed Daahir. Kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Shariif Bashiir. Saddexdaa qof waxay ka soo hadheen lixdii qof ee wada tartamayey. Saddexdaa qof way sii tartami doonaan. Marka waxay u kala bixi doonaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Waxaan u yeedhi doonaa saddexdii guulayste ee saddexda kaalmood ee ugu sarreeyey kala galay. Aan ka bilaabo kaalinta saddexaad, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Maxamed waxa uu ku guulaystay 180,000 oo faran. Maxamed waa arday dhigta Jaamacadda Jabuuti, gaar ahaan Master of Civil Engineering. Waxaan u yeedhi doonaa guulaystaha kaalinta labaad galay, Maxamed Shariif Bashaar. Maxamed waxa uu ku guulaystay 270,000. Guulaystihii kaalinta koowaad galay, laakiin intaanan guulaystaa u yeedhin waa inaynu u istaagnaa dhammaanteen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.